Magaalada Gaalkacyo waxaa lasoo dhigay meydka gabar yar oo 12 jir ah, taa oo dad badan maanta saameyntoodu aada looga dareemaya baraha bulshada. Allah u naxariistay Caaisha ayaa la sheegay shalay iyadoo aaday suuqa in kadib reerkeedii ay waayeen, saakayna meydkeeda lasoo dhigay gurigii ay degnayd guri ka dhow. Waxaana la sheegay in ilaa hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas ku sugan ee wadaan dadaalo lagu doonayo dadkii falkan ka dambeeyey. Waxaana taasi dadku weli laamaha ammaanka ay ku dhaliilayaan inaana soo qabanin dadkii falkaas geystay. Allah u naxariistee Caaisha waa 12 jir. Waalidkeeda oo warbaahinta la hadlayn waxay sheegeen inay ka mid ahayd ardayda wax ka barata magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda dadka magaalada Gaalkacyo ku nool ee maanta aada uga banaan baxeen, iyagoona alla ugu barya in gabadhan alla u naxariisto. Inkastoo dhibkan uu ku dhacay, haddana Caaisha waxaa la sheegay in meydkeedu ay soo dhigeen magaalada Gaalkacyo.
Caaisha Ilyaas Aadan waa gabar 12 jir ah, islamarkaana maalinta shalay lagu waayay magaalada Gaalkacyo, taasi oo baadigoob ay ugu jireen waalidkeeda. Maanta ayaa iyadoo meyda laga helay afaafka hore ee guriga eheladeeda, waxaana jirkeeda ka muuqanayay dhibaatooyin loo geystay, taasi oo argagax ku abuurtay waalidkeeda. Taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in weli ay socdaan baaritaano ku aadan dhibaatooyinka loo geystay gabadha iyo cidda ka dambeysa falkaasi. Cabdulqaadir Axmed Afrax, taliyaha saldhigga qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, ayaa hadalkan u sheegay warbaahinta.
Kolley arrintaa waxaan maqalay shalay baa gabar yar oo 12 jira adeeg loo dirsaday. Adeegga haddii loo dirsaday, gabadhii waa la waayey. Xalay ilaa shalay waa la baafinayay. Saaka aroortiibaa waxaa lasoo dhigay baa la yidhi guriga meel labiyo aduu 20 tallaabo u jirtaa gurigooda, gabadha gurigood baa meydkeeda iyadoo jawaan ku jirta lasoo dhigay oo intaa wejigaa laga bedelay. Waa dhacdo aada u fool xun oo aada u xanuun badan. Alaa iyo kulli xaal, annagu boolis ahaan baaris baan gallay. Ha, arrintaa inay dhacday waa xaqiijinay. Qaliin la qalay may, waa la jir dilay, waa la ceejiyey, wejigaasaa gabadha laga jir dilay. Wax la qalay iyo wax lagala baxay iyo farsamooyinkaasi ma jirin. Waxaanu ka sugaynaa dhakhaatiirtii CID baanu ku daray, dhakhtarka gabadhii la geeyey, dhacaan in laga qaado, dhacaankaa la kaydiyo, Garowa loo diro, la baadho.
Arrintani ayaa ah mid aada uga murugoodeen shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaana magaalada Gaalkacyo ka soconaya mudaharaadyo ay dhigayaan dad u badan haween, islamarkaana muujinaya dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka loo geystay gabadha 12 jirka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Isniin. Waxa weeye dhammaan ardayda iskuullada Gaalkacyo maalinta beriya waa la fasaxay, sababtoo ah waxaa ka dhacday arrin foolxuma oo gabar ardayad ah inta la dilay haddana loo geystay fal kufsi ah. Marka dhammaan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo ardayda maanta waxay ku dhawaaqeen in maalinta beriya iskuullada ay fasax yihiin. Sidoo kale arrintaasna ay maaragtay aad uga xun yihiin.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dacatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas haa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka.
Falalka la xiriira ammaan darrida iyo kufsiga ayaa ah kuwo caado ka noqday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, inkastoo maamulka Puntland uusan waxba ka qaban arrintaasi.
Laamaha ammaanka ah ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar 12 jir ah, taasi oo meedkeeda laga helay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Jaamac Caan Caddeeye.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka cadsanayd maanta kadib mudaharaadyo ka dhashay gabar da'yar oo lagu magacaabi jiray Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd 12 sano jir, taasi oo la sheegay in gurigooda hortiisa laga afduubay, kadibna saaka hiirti waaberi dib loogu soo celiyey afaafka hore ee gurigooda, Iyadoona isla goobtaasi ku nafbaxday. Dhaawacyo kala duwan ayaa ka muuqday qeybaha kala duwan ee jirkeeda, iyadoona saaka meydkeeda la geeyey cisbitalka guud ee gobolka Mudug. Madaxda caafimaadka iyo kuwa ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay weli waadaan baaritaano lagu hubinayo dhacdada iyo sida ay u dhacday, iyagoona sheegay in falkaasi ay u qabteen ilaa dhowr qof, baaritaanada kadibna ay la wadaagi doonaan warbaahinta.
Waxaana loo keenay saaka gabar da-deeda lagu qiyaasay 12 ilaa 13 baa isbitaalka la keenay. Marka la keenayna meyd bay ahayd. Jirkeeda inta badan waxaa ka muuqda calaamado dhaqaatiirtii baaritaan ku samaysay oo aan u diray. Calaamadaha ka muuqda siiba inta wejiga, xabadka, caloosha iyo bowdyaha, intaa hore calaamadaha ka muuqda waa la oran karo waa dhaawacyo loo geystay, jirdil loo geystay. Waana socdaa baaritaankii oo ilaa iyo hadda baaritaankii guud waa socdaa. Insha Allah wixii ka soo baxa oo baaritaanka dhammaystiranna dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, isagoo faahfaahsan. Waxaan inii caddaynaynaa inay gabadhaasu taalla isbitaalka lana keenay iyadoo meyd ah, ilaa iyo haddana baaritaanka ku socdo. Ma caddayn karo ilaa iyo hadda anaku waxa ku dhacay oo inma oran karo waxaasaa ku dhacay. Sababta waxay tahay baaritaankiibaa socda, kama hordhici karo, baaritaankiibaa ku socda. Hawshaasoo kale markay timaadana ma ahan hawl fudud, waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo wixii si wax u gaareen iyo waxa ku yaalla in la caddeeyo u baahan tahay. Marka hawshaas waa socotaa, ka hordhici mayno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhaqaatiir baa ku jira isbitaalkayna taallaa hadda meydkeedii. Intaas baan hadda inii caddayn karnaa.
Geeridan xanuunka leh intaysan dhicin shalay abaara saac adugu markii Geeska Afrika la yidhaahdo, maxaan oran karaa, 18-kii, 18-kii iyo barkii meelaha oo marka lagu qiyaaso adugu 10-ka saac iyo wixii ka dambeeya maqrib, galabnimo, maqribnimo, galabnimo ayaa waxaa noo yimid laba gabdhood. Waxayna noo sheegeen gabar yar oo la waayey, adeeg subaxadii shalay inta loo dirsay la waayey bay nagu wargeliyeen. Waa diiwaangelinay gabadhii. Meelihii aanu xiriirada la wadaagi jiray sida saxaafadda iyo saldhigyadii kale iyo aanu u wargelinay. Waxaan nidhi gabadhaas bal hala isweydiiyo, way arkaan gabadha qofku waa waalan karaa, waa asagaa iska baxsan kara. Marka dadkaasna waa wargelin. Saaka salaada subax markaan tukaday, anigoo aan weli meel kale u dhaqaaqin, baa odayaal i yimaadeen, carar ayaa noo yimid. Waxay noo sheegeen gabadha meydkeeda guriga in lagu soo tuuray, shalay la waayay. Gabadhaasoo la oran jiray magaceeda Caasho Eliyaas Aadan, waxaana la ku sheegay 12 sano jir ilaa 13 jir inay ahayd. Ina Saynab Cabdiwahaab baa la oran jiray, Allah u naxariisto. Sidii baanu howlgalkii ku bilownay. Waxaan aaday goobtii, waxaan tagnay goobtii dilku ka dhacay. Intaanu meydkii dhagaxa aadin, waxaanu ku horumaray goobtii meydka la keenay. Waxaan ugu tagnay meel adugu aan wax lagu dilin, laakiin meydka lagu tuuray oo dhiig iyo wax uga dhaceen, uurto uga dhacday. Tilmaan waxaana la siiyey halkaas in afgoombi lagu tuuray. Waxaa la sheegayaa baabuur in la malaynayo in gaari laga tuuray. Adugu ilaa iyo saacaddaa waxaanu ku jiray baaritaankii. Raadad badan oo isdaba jooga waa haynaa, dad badan oo dhowr dad dhowr ana waanu soo xiray oo aan baarayno, laakiin aanaan oran karin hadda waxbaa noogu cad. Waxaanu u tagnay meydkii iyo isbitaalkii. Waxaanu aragnay gabadha sida wax loo yeelay, waa aragnay. Runtii inta dhakhaatiirtu ay ayadu shaqada ku lahayd oo noo caddaysay oo ah kufsi fool xun oo isku furan gaaray.
Dhakhaatiirtaa noo sheegtay, annagu maana sawirin mana ana arag, laakiin waxaanu aragnay oo markhaati ka furi karaa korkeeda oo jirdil xun loo sameeyey.
Dadweyne badan oo ka caraysnaa falkani loo geystay gabadhaasi yar, kuwaasi oo u badnaa haween, ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu xun yihiin dhacdadani.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed daxatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankasaa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaa idinka codsanaynaa tacadiyadda ina laka daayo.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo. Nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahanay gabdhaha dumarka gobolka Mudug, waxa weeye maanta foolxumada meeshaa ka dhacday iyo indhaxumada maanta meeshaa ka dhacday. Waxa la kufsaday waa gabar, waa gabar annagoo kalaa, waa hooyo, hooyaa dhashay, way nala dhalatay. Maanta dhibaatada meesha ka taagan rag baa geystay. Tanoo kalena hadda ka hor kama dhicin Gaalkacyo, laakiin waa dhacday. Waxaan rabnaa nimankii dhibka geystay dowladdu inay noo soo qabato oo annaga dumarkeenna aan tooganno oo raggu noo toogan baan diyaar u nahay. Haddii Soomaalinimo jirto, haddii dumarka loo hiilinayo, hooyooyin baa nahay, hooyooyin baa nahay, hooyooyin baa nahay.
Maalinta berito ah ayaa dhammaan la fasaxay goobaha waxbarashada, sida uu sheegay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug.
Shirkan jaraa'id ayaa maanta guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe waxa ay ku qabatay xafiiskeeda magaalada Muqdisho, waxa aana ay kaga warantay dhacdooyin xanuun badan oo ka kala dhacay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ugu baaqday in si deg dega gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dhacdadii xanuunka badneyd ee lagu dilay Caaisha Ilyaas Aadan oo iyadoo meeda laga helay afaafka gurigooda oo ku yaala magaalada Galkacyo.
Gabar yar oo 12 jir ah oo laga xaday eriyadii guriga ay ka deganeeday degmada Gaalkacyo ee maaragtay Mudug, in shalay ilaa xalay la raadinayay, meel ay jaaniya cirib dhigta la waayey. Dabadeedna meydkeedii saaka lasoo dhigay gurigii laga xaday reerkooda ay deganaayeen. Weli maaragtay dhibaatada waa ku badan tahay Soomaalida, laakiin ficilada noocaas oo kale ah oo bani-aadanimada ka baxsan oo ilmaha saqiirka ah inta la xado, la fara xumeeyo, la dilo, maxaan ku idhahdaa, isagoo meyda gurigii haddana lagu soo celiyo, runtii waxay aada iyo aada u dhibaataysay shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda, waxay dhibaataysay dareenka hooyada Soomaaliyeed, waxay dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa tacsi u dirtay ehelada sideed haweena oo maanta lagu dilay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Geerida naxdinta leh iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagoo iskaa wax u qabso dalkooda ugu shaqaynaya lagu dilay Lafoole, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye agagaarkeeda. Runtii aadaan u argagaxsannahay. Geeri lama filaan ah, geeri gacan cadow ay ku baxeen, cadow aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed, cadow aan ka xishoonaynin Ilaahayga abuuray ee adduunka keenay, cadow duulaan ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed muslimka ah 100%, oo sheeganaya oo maaragtay ku faanaya inay dhiigga walaalkood daadiyaan. Aada iyo aad ayaan arrintaa uga tiiraanyaysannahay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha waxay sheegtay in dib loo dhigay doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka oo la filayay inay qabsoonto horaanta bisha nagu soo aadan.
Bishii Novembar sanadkii tegay ayaan waxaan ku dhawaaqnay inaan samaynayno shirweynihii ururka haweenka oo doorashadii la geli doono Doorashadaas oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta, ku-xigeenadiisa iyo golihii dhexe oo maaragtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Arrimo la soo darsay ururka dartood ayaa waxaa laga maarmaan noqotay, kadib markii wada tashiyo la sameeyey, gaar ahaan gobolada qaarkood oo ay ka bilowdeen doorashooyinka, maxaan ku dhahdaa, guddiyada deegaanada iyo doorashooyinkii iyaga laftigooda ay isku diyaarinayeen oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmaba maarata dhammaantood ay ka tirsan yihiin, ayaa waxaa wadatashigai ka soo baxay inaysan hadda suuragal ahayn in la sameeyo shirweynihii xilliga aan ku dhawaaqnay oo ahayd 1da Maars. Sidaa awgeed, markii doorashooyinku ay dhammaadaan, insha Allahu tacaala, dib ayaa laga soo sheegi doonaa xilliga aan ka dhigan doono, haddii Ilahay raalli ka noqdo, doorashada soo socota ee ururka haweenka qaranka.
Xayow Maxamedow, laga waswaas xaalka reer Muduge, waa meelan la xusuusanayn xajo akhiroe, waa meel xasaarad foolxun iyo xuma ku bermeen, waa meel xakamada sharciga la xaaqirayaye, waa meelan la xusuusanayn, waa meel xakamada sharciga la xaaqirayaye, waa meelan seedi xurma weyn la xaragaysiine, waa meel xabiib wada dhashiyo xidid baedeen, waa meel xigaalkaa tihiin xasid ku yahaye, waa meel xiriirkii tolnimo xariiga loo goyne, waa meel xilkii laga tegan laga xishoone, waa meel xaqiiqadii dhuntaan xaqa la sheegayne, waa meelay xaaraantu tahay sidaa xalaashiye, waa meel xadgudub joogo iyo xila furbeeneed, waa meel xarquun doon u yahay kii xarshaashiye, waa meel xifaaliyo dembiyo xani ka buuxdaye, waa meeluu xolaysan lacag xaakimkii, waa meel xirfo, waa meel xirfo baa laga dhigtaa xeelad iyo ceebe, waa meel ninkii xoog yaraa xadan ku joogaye, waa meel xaraashiyo dhaciyo xoogsi lahayaye, waa meel xayaatiyo dadnimo ka xadfanaadeene, waa meel midkaad xorutiqiin xabashka litaaye. Intaa yar oo xifaalo iyo qosol uga dan lahaa.